Anigoo ah Axmed Yuusuf Xuseen, ahna aasaasihii Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha Somaliland, waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo qodob sharci ah oo shalay dekreetyadu madaxweynuhu soo saaray. Nin buu u magacaabay inuu ka mid noqdo Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha Somaliland. Marka halka waxaan leeyahay, khalad odhan maayo, sharci jebinna odhan maayo, waxaan odhanaya ilduuf baa madaxweyne xaggiisa ka yimid, uu ka ilduufay sharcigii u yaallay. Sida la wada ogsoon yahay, Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha nominee ma aha, guddiyaa loo saara. Maxkamadda sare ka yimaadaan, madaxweyne qaar buu magacaabaa, guurtida qaar bay magacaabdaa, waxaa lagu xareeyaa golaha guurtida lagu xareeya, xogeyaha guud baa lagu xareeya. Dabadeed 14 cisho ka bacdi baa la iskugu yeeraa, waa la kala xufaa, waa la kala haadiyaa, waxaa la soo reebaa 14. 14-kaas ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa. Marka 14-ka madaxweynaha loo gudbiyo, toddoba ka mid iyuu magacaabaa, toddobana reserve bay noqdaan, kayd bay noqdaan. Haddii toddobada hore qof ka midii wax ku dhacaan, siday doonata ha ugu dhacdee, waxaa soo geli karaya oo qura la soo gelinaya toddobadii reserve-ka ahaa qof ka mid ayaa la soo gelinaya. Marka qof aanan toddobadii reserve-keed ku jirin madaxweynuhu ma magacaabi karo, awood sharcina uma laha. Marka waxaan leeyahay, madaxweynuhu maadaama uu yahay dee madaxweyne yani ogsoon in la qaldami karo, qofku qaldami, qofku dee malaa'ig maaha, waa bini aadan, nin habare dhashayn hal maseeg waaye. Hadduu qaldamo madaxweynuhu wuu saxayaa, wuxuuna ninkan uu magacaabina wuxuu u magacaabi karayaa hadduu xuquuqul insaanka la doonayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha xuquuqul insaanka kale, meelahaasoo kale inuu u magacaabo. Laakiin commissionku procedure buu leeyahay, dhismuu leeyahay. Commissionkan xuquuqul insaanka xeerkiisu waa xeerarka ugu salka ballaaran xeerarka waddanka jiro idil. Gobolladoo idil baa lagu soo wareejiyey, gobolladoo idil baa laga soo qabtay, meel walbaa la soo mariyey, hay-adda UNDP, golaha guurtida, golihii wakiiladii hore, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, waa xeer laga wada qayb qaata weeye. Haddii uu madaxweynuhu saabtay, waxaa burburaya, meeshana ka baxayo komishankii dhammaa ee xuquuqda aadamaha yaa meesha ka baxayo. Halkaasina waxaa imaanaysa vacuum baa imaanayo. Komishankii aanu dadkaba dheereen ee naloo ku soo istaagaya ee karaamada iyo sharafta iyo ciziga aanu ku helayn yaa meesha ka baxaya. Halkaasina waa nasiib dare use maleelma inuu madaxweynuhu ku adkaysanayo arrintan. Qaladkan dhacayna technical weeyo, technicalkana yani ragga gacanyareyaashiisa yay ahayd inay ka saxaan, ma garatay? Marka khayr baan rajeynaya, insha Allahu tacala. Waxaan filayaa inay hawshaasi kala imaan doonto.